Amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo. Anu waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsigu ha iscasilo.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland qaar ka mid ah ayaa arrin qayladhaanan ka muujiyey arrin 12kii saac ee ugu dambeeyey dalka si weyn looga hadalhayo. Mas-uuliyiinta ka ganacsada furunku ay habeenkii xalay ku soo bandhigeen warbaahinta social media iyagoo kitaabka Qur-aanka ee kariimka isku dhaarsanaya haybtooda ganacsi ee ay hayaan sidii qiimo mida ay ugu wada iibin lahaayeen. Haddaba xildhibaanada oo arrintaasi ka dareen celinaya, bulshadana ka turjumaya, ayaa waxay u sheegeen warbaahinta sida tan.
Iyo Somaliland shacabkeeda, xalatala TV-yadii laga daawanayay niman ganacsataa oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabku u cunaqabateyn lahaayeen, iyagoo shacabkii ka wada. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u qortay waa inaga. Saaka waxaa qabay ajandaha in lagaba horreysiiyo oo nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno caasimadda dhan ee dadkeedii masaakiinta la leeyahay inta kitaabka Ilaahay la soo qaaday, waar aynu cunaha ku qabanno, aynu ku qaadiyeen. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd, bileysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa laga doortay nolosha shacabka tabaaqba. Golaheenu waxaan isleeyahay ajandayaasha intaynu dib u dhigno, nolosha shacabkeenu badbaadino. Ciddii mas-uuliyadda lahayda qabtay, guddoomiye shir guddoomiyaha beritoole noogu.
Dad baan saaka ku soo toosay iyagoo aan quraacanin. Waa nasiib darro waaweyn kuwii ummadda dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walabile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3000 la siiyo. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga darayaa laamaha amniga in si deg dega wax looga qabto oo hadda la soo xidho nimankaa iyaga ah, waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka. Haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga maray xaggoodana, nabadgelyana jiri mayso oo suuqaasaa la isku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo. Haddii dowladnimada amarkeeda la qaadan waayo oo dowladdu amarka ay soo saarto la fulin waayana, de wax alla wax soconayaa ma jiraan. In dadka masaakiinta un lagu loo xoog weynaado un maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in nimankaa isdhaarsaday iminka waa in deg dega looga qabta. Haddii iyaga iminka deg deg looga qaban waayena, waxaa ku xig doonta beritolena kuwa roodhi moofada iibiye ee moofada wax ku soo saaraana inay isdhaarsan doonaan, kuwa khudraleydu isdhaarsan doonaan, kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan, kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan, oo cid walba ay ummaddan u heshiin doonto. Awalba laxooxda baynu cuni jirnay, subaxii laxoox baynu ku quraacnaa oo xaafad walba laxoox baa lagu quraacdaa. Fadlan awooddiinna muujiya, 7 cishoo isku xigta joojiya baashan la yidhahdo roodhidan laydha la yidhahdo. Indhahay isku qabsan doonaan. Waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiya in ka hoosaysa siin doona.
Dhanka kale, xildhibaanadan ayaa ugu baaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin Sacad inuu iscasilo, maadaama uu xakamayn kari waayo, waa siday hadalka u dhigeen, shaqadii bulshada ugu igmanaa ee xakamaynta ganacsatada oo ah in bulshada loo daneeyo inta badan, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxayna ay yidhaahdeen sida tan.
Sharciyan waxaa mas-uuliyaddaa gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirgudoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu goluhu soo golo joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo, heerka ay ka baxayso maciishadu faraha, beritoona waxaa xigaysaa in laysku dhaansado in midiya suuqa.
Amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo. Anu waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsigu ha iscasilo. Horena wuu u sheegay, wuxuu yidhi anigu waxba kama qaban karayo. Mudane wasiir, haddii aadan waxba ka qaban karaynin, u bannee dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo waxaan wax ka qaban karaya ayaa jira.
Wasiirka oo dhowaan idinka idiin yimiday wuxuu ku cawday in shidaalkii iyo guud ahaan wixii wax lagu soo qaadaya dalka lagu keenaya ay cashuurtiisii kacday. Miyayna xaq u lahayn dadka ganacsatadu, maadaama wax qaaliya ay keenayaan, inay iyaguna si wixii aan khasaaro loo gelin meeshay wax ka soo saarayaan geliyaan, oo dowladdiiba ay ka garaabayso in sixir barar dunida ka dhacay?
Adduunku markuu wax qaaligaroobo, percentage yar oo aad u yar oo kooban baa la kordhiyaa, laakiin Somaliland waa meesha qura ee waxaan ku leeyahay waxa adduunka ugu liito, shidaalka adduunka ugu liitaa baa laynoo keenaa, wax walba waxa ugu raqiisaysan baa laynoo keenaa. Haddana waxaa laga yaabaa maanta Etoobiyadan inoo dhow oo aan bad lahayni in 60% ama 50% ay naga shidaal jabanta.
Jabuutidaas sidaas leeg way naga shidaal jaban tahay. Koonfurtaa Soomaaliya oo aynu darisnahay way naga shidaal jaban tahay. Maxaa innaga wax walba qaaligareeyey? Ta kale aanba toodaba u raacnaba oo ha la yidhaahdo waxbaa qaaligarooba, wixii baa kacayba. Wixii markay ay jabaan soo inay halkeodii ku soo noqdaan maaha? Ma soo noqonayaana, bartii bay taagnaanaysaa.
Waa Ori Axmed Ori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland ee Hargeysa.